Waa golaha Mahiigaan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waa maalinkii saddexaad ee ciidda bisha Soonfur. Waa 17-kii bishii lixaad 2018-ka. Waa maalin Axada. Goobtu waa beeraha Jibagalle ku dhow magaalada Garowe. Waxaanu marti u nahay guddoomiye Maxamed Yuusuf Tigey. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga SBC. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha Tigey oo halkan nagu martiqaaday. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC iyo wariyaasha nala jooga. Waxaad naga heli doontaan insha Allah maantay oo aan idinku talagalnay munaasabadda ciidda suugaan kala duwan oo dhammaan ay idiin soo gudbinayaan inta halkan fadhida golaha Mahiigaan. Waxaan qof walba markiisa ayuu qaadan doonaa insha Allah, waanad ka bogan doontaan. Waxaan hadda kusoo dhoweynayaa gabyaaga ugu horeeya, Maxamed Cabdinuur Garyare, injineerka.
Maantay halkan waxaan rabaa inaan ku duubo, haddii Alla idmo, jiifto magaceeda layahay Dhekafaar. Jiiftadaas oo curatay dhammaadkii sanadkii 2017-kii. Jiiftadaasi waxay ka hadlaysaa mawaadiic ama su-aale aan isweydiiyey oo arrimaha bulshada ku saabsan. Waxyaalihii jiiftada igu dheliyey haddaan taabto, waxa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen waxa la yidhaahdo heesaha Soomaalida oo ka mid ah qeyb ka mid a suugaanta Soomaalida ka mid ah, oo runtii anigu aanan dhegeysan. Sababta aan u dhegeysan waayena aan intaan isweydiiyey ay soo baxday, su-aashu ay soo baxday ay tahay waxa heesaha ku laran oo ah muusiga, oo runtii sharciga islaamkana sida ay tahay xaaraan ku ah. Baan waxaan isweydiiyey maxaa sababta Soomaalida heesahooda muusiga loo saaray maxay tahay? Misna waxaa ii soo baxday haddaan taariikhda baarbaaray dhaqankii hore Soomaalida inaysan ka mid ahayn muusigu, oo wax taariikhda ugu fogeyd oon arkay 1930-kii waqti la mid ah waxyaalo soo galay inay ahaayeen. Sidaa darteed ba marka maasadani ku curatay. Maansadii marka waxyaalo badan oo kale baa ku jira ama mawaadiic kale, laakiin muhiimadda koowaad oo waxa weeye ay ku dhalatay intaasay ahayd. Waxba yaanan idinka carshaashaynay, waxaan rabaa inaan idiin bilaabo haddii Alla idmo jiiftadii. Jiiftadu waxay leedahay sida tan: Dhakafaar adduunyada waxa aan la dhaygagay dhabannada la haystaa waa dhaqangadoonkii iyo dhaxalkii awoowo, dhabarka iyo araxdiiyo laga jabiyey dhaadkoo gedigii la dhaawacay laga dhigay waxaan jirin. Waxba yaanan dhagaxiyo ka dhakoolin buurtee, dhudhubadiyo kayntiyo dhibiinka iyo waraqiyo kobta aanu soo dhaco aan dhambalo ujeeddada. Soomaali dhalad iyo dhuux iyo laftaanahay, dhinaca Afrikaad iyo barigaanu helay dhaxal, khayraad dhammaantii dhulkayguu ka buuxaa. Dhaqan soo jireen iyo dhihid iyo dhigaal iyo dhuuni iyo dhargaar iyo dhigashaan lahaan jiri. Aqal dhinacyo weynoo dhaxanta iga celiyiyo weel dhabeeli tolatiyo diintan ku dhaato aan la dhaafi karin iyo dhaqashaan lahaan jiri. Dhabta aana baaro aan u dhaco ujeedkee, waxa aan dhibsanaya dhaliilaha aan taabtee, anigoo dhalya ahoon dhabtiisaa u weynayn, waxa madaxa dheeg iyo dhakada i banneeyo tinta naxushka iga dhigay waa su'aalo dhimirkiyo maskaxday dhaqaajo dhaahinaan u waayee dhibta mayla haysaan mase waad isdhiibteen? Lax dhukani abaar iyo colkuma dhegtaagtee, masaana idin dhaba. Ma dhowey aan dhaafo aan dhuuxa taabtee, habla wada dhabeeloo qurux loo dhameeyo xishood loogu dhaataan dheereen adduunkee, waayadan maxaa dhacay? Haatan wada dhalaal iyo dhiyuc iyo guduud iyo dhicir weeye midabkuye, gedigood ma dhalasha? Waa adduun dhammaadoo dhinac kale u jeedoo dhabarka iyo lugihiiyo madaxa isdhaafaye, diyaanadu ma dheehba? Ma dhowey aan dhaafe taariikhtii dheerayd waxaan ku dhigan jiray. Dhoocilihuba bari hore marka ay dhashaaniin dhoor lagu gartaa iyo dheega gala jiri jiray. Ragga kii dhabcaalee raganimo aan lagu dhugan wuxuun lagu dhaliilaa cay looga dhigi jiray, dhoorrow la odhan jiray. Waa adduun dhammaadoo dhinac kale u jeedoo dhabarka iyo lugihiiyo madaxa isdhaafaye, dhalinteenna idilkeed hadday dhoorro wada tahay dheguhuna u duran yihiin. Dhurwaayada sidoodii dhuruqdhaaruq lagu jiro, sidii dhugata geel qaba dhinac loo qalloonsamay. Yaa dheelay maantiiyo barriyaysu dhacayana hankooduba la dherar yahay. Dhekafaaray anugee dhulka yaa u maqan kow, kuwa ay dhalaaniin maxaa laga dhursugayaa iyagaanba dhaame? Ma dhowey aan dhaafee, mar haddaan jihaad dhaba.
Dhooqaweynihii gaal dhafoorada korkoodiiyo dhegta loo casaynayn. Dagaal lagu dhammaadaan cidna guusha dheelmayn, daadin dhiig islaameed muxuu dheefsan leeyahay? Cid ku dhimata mooyee wuxuu dhalay ma aragtay. Ma dhowey aan dhaafee, intii aan dhurwaageena dhex mangumaystuhu sooyaalkii dheganaha aan ka dheegtay odayaal, suugaantu dhacan iyo dhabba lagu yaqaaniyo dhaxal bay ahayd jira. Waxse aanba dhegi maqal dhaayana ku arag weri, misna lagu dhaqmaayo heesihii dhammaa iyo hiddaheenna lagu dhigay. Dhekafaaray anuguye waa adduun dhammaadoo dhinac kale u jeedoo dhabarka iyo lugihiiyo madaxa isdhaafaye, muusig ma dhaqan baa goormuu dhulkan yimi? Waxaan dhega xanuun iyo maskaxdoo dhaqaaqdoo dhiig kaaga furo iyo dhib ahayn maleeya. Ma dhowey aan dhaafe, dhasaynaha barwaaqada markii dhaayin soo baxo xooluhu dhargaanin, dhitada iyo caanaha haamaha la dhaafee dhiilahooda lagu lulo. Dhalintiiyo barbaartuna haantoo dhiglaysiiyo dhaanto iyo jaandheer, haantoo dhiglaysiiyo dheel wacan la tuman jiray, dhaqanka iyo xishoodka iyo dharka wacan la xihan jiray. Haatan way dhammaatoo dhinac laysu tuuriyo, dhexdoo laysqabsado iyo doc kalaaba loo dhigay, gaaladiiba lala dhaaf bunan baynu dheernahay. Waa adduun dhammaadoo dhinac kale u jeedoo dhabarka iyo lugihiiyo madaxa isdhaafaye, niikadu ma dheelba? Dhaqan soo jireeniyo macayaar dhulkeenna maxaa diinta laga dhahay? Aan dhammeeya hadalkee, maansadan dhigdhigantaa, dhexirka iyo dabarka, dhabigiiyo mareerka, baasuu ka dhacaya dhamacdii rasaasta, dhekafaarka miirana ruuxay ku dhacaysee dhegaha iyo madaxiyo dhuuxiisa gaartaa, dhaxal bay u tahay abid, dhayal yaanay kula noqon, ha ku dhaafin howlyari. Weydiimahaan dhigay dhinac yaanay kaa marin, dharaartii isweydii, habeenkay dhexdii tahay damaqaaga ha u dhaco, dhambaallada adduunkiiyo dhiganaha lagu qoro. Taasina waxay jiiftadii ama maansadii dhekafaar. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabayga ku xiga iyo Axmed Cabdulaahi Cagmadhiga.
Waxaan rabaa galabta halkan inaan kasoo jeediyo gabay magaciisa la yidhahdo Garanwaa. Gabayga Garanwaa wuxuu ka kooban yahay shan waxyaabood oo xoogaa aan yar garan waayey ama aan fahmi waayeyba qaabka ay ku dhacayaan, aan rabo bulshada inaan la wadaago. Mase aha halxidhaale ama su'aalo laga soo jawaabayo. Waqtiga oo kooban aawadiis aan gabayga iska bilaabo. Wuxuu leeyahay gabaygu: Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoy. Gadagabayga geeraarka iyo godadka suganta, markay gole ka fuul joogto ee laysu goodiyayo, anaa eebbahayigu galladay geedka mansada. Golaaftankiiyo baanahan cidii gaadhayni, goortaan dabeebta nafluhu juuqda gabayaye, sidaar gurxamayo kalaankaga gariirsha. Gugac dhacay sidiisoo kala unku ii garani, gidhligaan sidiisaan khalqiga urogeliyaye, sida hogol galgalbaxa ayaan galalbiyeya. Sidii hogol galgalbaxa ayaan galalbiyeyay, gadaal buu laabtaa ninkan leebku soo gano. Ha yeeshee ma gelin maansadii haatan dhowr godole, gibbaan weliba goortuu tirshaankayga gaabsadaye, inaan gaagaxaygu tuhmeen dulgaraad xumiye, mase gamashiyiine jeer dambaan dib u gufacune, gaawaha u culo haatanaan soo godlanaya. Guhadda iyo ciilkan qabaan gelelefayaye, gamaanka toosa hurdada gelin dhexaadkiye, gadgadoonka jiifkan intaa gebi dhacaya. Dhulkan gaaf wareega sidaan gaadhayeenahaye, gabayooxa dhaxameed ma galo meel gabaad jiroe, gabadanada iyo fooraha igu soo gala.
Gabahiir cidlaah baan intaa gaylama hayaye, gasiinka iyo dhuniga naco gajoqayibaye, anoo gooman baan diidayaa gawsinaan daroye, gooraan liskeediyo madhamo galaxa caanode, waxaa golongolka igu wacan gaydhaan qabo. Galayuuska qaylada waxaan gocasho dayn waayey, waxaan la gaafmeeraye gohay igu reebay, shan hal oo gubta hayaan qabaanan garanayne. Gumaystuhu markuu joogaye ina gaaracayey, markii uuna gogoynayayey qolaba meelgeeyey, gobollada dalkeennaba markuu gacan tooglaynay. Gaarisiyo Wajeer goortii uu gaalada u dhibey, Goday iyo Jigjiga maalintuu gelini dhaafsiiyey, wuxuu ina gumeeyaba hadduu maalin iga guurey, gobanimo kolkii aan hantaye libinku geeraray, ogulwadeesiyaad jeerkii uu gacantaanoo taagey, garhwadeen kolkuu noo noqdayee dunina gaadhsiiyey, gaaliyo islaam waynagii ugu gool ronayne. Wargaaliyo islaam waynagii ugu gool ronayne, giddigood madow waa iyagiino gurbaan tumaye, waataan gabaadka uu ahayn amase gashaane. Ha yeeshee adduun waa gadiis goorba hawlugube, adoogaasa baaxay maalin bay kula gadoontaye, taladii guraacan jeerunbaa laga geeboobaye, waxaa gelen gashaa inagu furay baanan garanayne. Afrikaankan soo guurayee gownaxyada buuran, gafanaha kanagu naaxayee ganacu weynaadey, amisoomta nagu gaaranee Xamarku gowriirs. Gablamooyin waxay doonayaan giniyo weeyaane, giiryaalayaal weeye aan geesiyo ahayne, ogadaamin baynagu hayaan tan iyo goordheere, gargaar baan ka tuugnaa dadaan hilbano geline, gaashaanle waan haysanaa ciidanka muraye, gayigeenna waxay taraan baanan garanayne. Da'yartii socdaal bay galeen gabanadeeniye, tahriibbay galbeed ugu kaceen gaanka reer Yurube, god baa loo qodaa jeelal baa lagu gaaracaye, ganaaxiyo waxaa lagu hayaa dhibiyo guulguule, gibiriyo waxaa laga shubaa guyo lacageede, godoon bay yihiin oo dhulka lagu gumaystaye, oo waa lagu gaboodfala hayaa goriyo ayaan. Iyagaa gadaafada isbaday oo dhibka galaye, gayigeenniba hodona hoon laguba gaajone, geeliyo gamaankiyo lodiyo gabano wadhiga, gadiirkiyo galaciifka iyo gaxashka oo buuxa, macdan gaaxsan iyo dahabka oo goob kastaba yaalla, intaasoo isgarab yaalla oon laga gayoonaynin, saxaraha waxay ugu go'een baanan garanayne. Godobay qabyaaladii dhashaa laysku gaasiroye, abidkeedna guul laguma helo kala go' mooyaane, goodiyo abees weeye iyo sida gaarnaylkiye, waa waxaa gadaal socodna baday gaabiska nahaye, waa waxaa ku furay geedigii gegi habaas weyne, gobaanimadii waa waxaa bedelay nagu gaadanayde, gacalkaygu waxa ay ka dhigi baanan garanayne. Nin garaadle weynu dantii garan yaqaanaye, Ruuxii xilloo gaato oo gacanta loo saaro, geyigaba mas-uul buu ka yahay gebi ahaantiise. Waynuu ammaanada gutagulahay magane, waynuu ka gaylamo wixii gacan shisheeya. Midse aan gansaday baa jirtoon soo gudbinayaye, dalkeennana u gooniya haddaan egay goon yahay. Niman baa gorgorin iyo ku jira ganacsi xeeldheere, dekediyo garoomada rag baa siistay giiniyade, badihii rag baa kala gatiyo gacamadeeniye, hanti gaar siday tahay rag baa guyo dhaafsadaye, garaadkooda siday maagan yihiin baanan garanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Axmed Cagmadhige. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Cabdiraxmaan Macalin Cabdiqaadir iyo maansada.
Waxaan anigu soo jeedinayaa jiifto su-aalo u badan. Waxay ka hadlaysaa Sool iyo arrintaa hadda taagan. Colaad maahan, waa su-aalo iyo xoogaa caqli celin bay ku saabsan tahay. Marka waxaan inoo bilaabayaa jiiftadii. Maansadan sa'alayda su-aalahan isdaba yaal aanbaarka sare iyo salka hoose kaga taxay, saaqid iyo nin liitaa jawaabayaanu iga siin. Nin 80 jirayoo sabankii lasoo maray saani aanu garanayn, isagana kamaan sugo. Doqon iyo salleeliyo soobilkiiyo dhabcaalkuna muxuu igu siyaadshaa? Soomaalinimadiiyo sokeeyihii iyo xididkiiyo seedigiiyo dumaashida Kenyan waxu samaynayn su'aalahaba yuu arag. Siyaasiga iyo tuugga iyo simsaarka iyo dulaalkuna su'aalaha wax kuma lahan. Saxaafadda xortaa iyo socotada wardoonka ee hadallada siyaadshana saaka waxaad u sheegtaan maansadaydu suugiyo ku siyaadin iyo been kuma lahan sal iyo raad. Intaa saafay oo qalay su'aalaha aan raacshee soo qaata qalino sadarrada igaga qora. Horta sooleey yaa ku leh safka reer Isaaq iyo maxaybay Siciid iyo Soomaalay hartiga kale soo lagu murmaanin? Ma wax hadda samaysmoo sarka dhabanta roobka iyo saymaha ku baxayba? Subxaan Qaadir goortuu dhulka uu sameeyo guglay oo sidaa yidhi, Sool sow kumay jirin. Sayid Maxamed goortuu socday oo qabriga galay, sancadaagu goortuu siinka uu la soo degay, ma dhul uu sitaa jiray? Gaal baa isiiyiyo anigay sadkay tahay iyo maahan saasoo sancaddaa dhulkan ma leh. Maxaa saanka murankiiyo su-aashu uga joogtaa? Siciid iyo hartiga kale iyo cidda la soo hodina markay sidigta geel iyo seenyada irmaankaa Sool ay ku dhaqayeen, sancadaamiyuu yimi? Intaa waan saluugoo su-aal baan ka keenay, jawaab waxaa iga siin kara soonkiiyo salaadiyo sakadaba nin laasimay. Jawaab waxaa iga siin kara dhiiggaa sokeeyaha sumsumee carrada waran ee aan samaan iyo soomaalinimadiiyo soonka lagu tixgelinayn saanikay u dhibaysaa. Jawaab waxaa iga siin kara saman hore wixii tegey sooyaalku suu yahay sax ninkii u garan kara beenna aan ku sarahayn. Intaa waan salgooye, waxaa sabanka yaallana qayb aan ka saafoo Sool aan caddeeye, samaciin ii fura. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, saba kastaynu joognaba Sool waan wadaagnaa, saasay ina ku deeqdaa, uma baahna seef iyo dhiig oo la sayraa. Subxaanow Allahayow, midka samada uumee addoommada dul saarow oo dhulkana sariir iyo sallaxa uga yeedhoo ku dul soco ku yiriyow, dhinac buur ka saaroo salka ugu adkeeyow, sabadkaa kaleetana socodsiiyey badihiyo webiyada dul saarow, misna sii caddeeyo yiri kii soconayiyo salaadkii tukanayiyo sarninkii dhisanayiyo naftu kay ka socotaba dhulku saani ugu filan, dhulku saani ugu filan. Misna taa ku sii daray socda oo arrada mara, saman hore ummado tegey sooyaalkoodii dabagala, wixii saxaana kaga daya, wixii saxaana kaga dayo, xumahana ka saahida. Nin wanaag sameeyaa sina kuma qadaayee, iyagoo saaran dunida qaar baa saatan lagu yidhi, waa taa sariirtii iyo sadkaagii jannada yidhi. Qaar baa samada hilibiya laga siiyey malab saxa. Masjidkiiyo salaadaha iyagoon meelna uga socon, qaar baa soorta tanu wacan lagu siiyey meeshaa. Nin xumaan sameeyaa haddii aan la sama bixin silicba u dameeyee, qaar baa xumo sameeyeyoo salkii cawda lala jaray. Qaar baa suyuul iyo daasaa u qaadeen. Qaar baa sawaxan iyo qayl, qaar baa sawaxan iyo sayxad ay ku yeedho samiciiba ku qallalay. Qaar baa samada dhagax iyo laga siiyey roob suna. Maxaa sida tan loo yidhi? Waa xumahay sameeyeen. Safkii nabigan raacnaa Ilaahayna ka sugayaa. Subxaanahu Allahayow, sida maanta aan nahay Soomaaliya islaamkaba waan saluugay oo nacay, rabbiyowna sama bix. Dembi aan samaynaana salaafanayo dadka inaga soocee, toobad saxa ma noqonna. Tixdiina intaasay ku egta.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Haddana waa anaa isku soo dhoweynaya. Waxaan idiin soo jeedinayaa gabay la yidhaahdo Waa Isoli Weyday. Gabaygaa waa waxyaalaha dhaliila yaryar oo bulshada ku jira. Markaa ka bogasho wacan. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, allaho ya hoyaalayey hoyaalayey hoy. Caraalowsadii gabay ka tegay inaan saameeyaaye, Suudaan markaan joognay baan daayay saahankiiyo, dabaylahaa susumayaan ku daray sada raadisiiye, dabaylahaa susumayaan ku daray sada raadisiiyo. Inkastoo haddaan sayro uu dunida sameeyo, sokeeyuhu ma dhuuxaan haddana saluma yeeshaano. Intay saa u eegaan ayay sahashaanayaan, caawana masaafeen haddaan laysarsaar ahayne. Haddii aan su'aaluhu badnayn maba siifeyeene, saaxiib balila soco tix baan ku sawirayaay. Saaxiib balila soco tix baan ku sawirayaaye, saantay damqanaasiyo indhahan seexashada diiday. Samalaylka waxaa iigu wacan amase soo jeedka, waa sidaa dadkaygii noqdiyo silica muuqday. Subixii dilaacaba nafluhu horay uu sanqaadyo, surin laga hayaamiyo cidlaan sidii ku malnaaye. Wax la maray sayaariinta iyo sahanka loo dheere, adduunyada socdaal baa la galay samada loo guriye. Saxalkiyo mariikha la tegaysaanu aragnaaye, waxii nagana saayna ka dhigay way isooli weyd. Sancadaad arkaysiyo hubkiyo sanada isgaartay, sawaariikhda gooshtiyo arlada salalku yeerayo, iyo aniga sacabkayga maran way sooli weyd. Sayniskiyo aqoontiyo xirfada dunida sameeyey, sardanka cilmiga loo geliyo sahanku joogiisu, iyo ani sardanka cilmiga loo geliyo sahanku joogiisa, iyo sadarkayga dahanani way sooli weyn. Iyo sadarkayga daahanani waa isooli weyday. Saxariirkii gaajiyo la dhaaf silicii cayreede, dadkuu saraaca uu beertoba soorta ugu roone. Yaambada ninkan sidaa nin waa laga sarreeyaaye, oontaan sallaaniyo la korin gebiya saysaaban, oon dhididka loo sayrin waa lagu sumoodaaye. Saboolnimada ku caadada waa isooli weyd. Saboolnimada ku caadada waa isoli weyday. Gumaystihii arlada saafayoo saabtay nolosheenna, inkastuu saqaafoo dhulkoo idilba saameeyey. Xornimada dadbaa seesayoo helay siirteediiye, samalaylka niman baa u kacay seed u hanataane. Surmigiyo abaaraha rag baa sahan ku fognaaye, galada inaan sacab la tumo waa isooli weyd. Soo jiree nin weyna i yidhi sana taladeedku, inkastuu sareediyo nimcaba uumiyaha siiyo.
Sarsar dhiigle buu sahaamiyaa samay colaadeedu. Haddaan boogta saaro mindida sara uu jeedkayga, gacal saamax laga waayayoo diriir u soo faystay, soke iyo xigaalka istili waa isooli weyd. Soke iyo xigaalka istili waa isoli weyday. Dowlad seeraheediyo xadkiyo samada guudkaaba waxaa looga seexdaa sarkaal tababar loo siiyey. Catoorkii sagaaree la diray waa isooli weyd. Culimaduu samaan bay lahayd lagu sifeeyaaye. Culimaduu samaan bay lahayd lagu sifeeyaaye. Iftiin iyo siraad bay lahayd lagu socdaalaaye. 30 nooc inay kala noqdeen waa isooli weyd. Waxba gabayguyuu ilaa siqine waan saldhigayaaye. Suuldhabaale waa hadal ninkii fahan laa siiyaaye. Ummaddan filkeed sahan sanayn samac ma reebaan. Waa intaa gabaygii waa isoli weyday. Haddana aan ku soo dhoweeyo Qorane Axmed Shire.
Intaa markaa ka imaado, waxaan rabaa inaan soo jeediyo gabay aada u kooban oo la yidhaahdo Sow Hal Jira Maaha. Marka Sow Hal Jira Maaha waa gabay adigu isagunbaad wareysan doontaane. Gabay waxa weeyaan saddex saddex isu saaran, saddex saddex meeris. Waxaa laga yaabaa saddex meerisoo waliba inay iyagu iskoodu madax bannaan yihiin oo wax gaara ka hadlayaan, meelaha qaarkoodna inuu iskaga xiran yahay waa laga yaabaa. Marka gabagaas baan insha Allahu idin bilaabayaa. Wuxuuna leeyahay: Adduunyadani waa hilin la maro lagana hoyday, si walbood hanti u yeelato hodoonnimow gaarto, inaad subax haloosiga ku dhici sow hal jira maaha. Haddii aad hoggaan tahay martabad heer sare aad jooga, hindiisaha nin kale iyo haddaan mawdku ku haleelin, inuu gabow guhanaqaaga goyn sow hal jira maaha. Inkastood hansaare leedahoo koruu hawoonayso, howlaha adduunyada waxaad habataa beriba, inuu sebeen ku jeerkaa hor iman sow hal jira maaha. Adoo hawli ku taal awood badanna aan haynin, haddii hiilninkuu geli lahaa ku hagardaameeyo, inaad ciil la hoogaansataa sow hal jira maaha. Si kastood haweenkaba mid qura laabta ugu hayso, asaadan hori ma geeliyo lahayn kadimo haw daaqa, inaadan guri ku soo hoyin karayn sow hal jira maaha. Inaadan guri ku soo hoyin karayn sow hal jira maaha. Aabbahaa hadbaa laga rabaa hiil inuu galohe, haddaad hoogto baas guursatay mahollow soo hoyso, haaraan inuu ku dambayn sow hal jira maaha. Geedigii nin hawlkariihi waday gaaryay hadowgiiyu, hirka laacayiyo waa inuu hadiga daaqaaye, inaan loo harmeel kugu simayn sow hal jira maaha. Waddamadu waxbay hiigsadaan horay u guuraane, haddii aad iswada haysataan hawl ma qabataane, hadaniyo inaad boholka dhici sow hal jira maaha. Dalku waa hantiyo meel ilaah kaga dhigay hooye, haddii aan waraabaha hardhaca laga horaynaynin, inuu huban ti gacanta uga bixi sow hal jira maaha. Baddii hiraarka waaweyn lahayd guulanaagu heeray, Kenyaatigii hooshay waa ku hindisoodeyne, hognimada Inay naga garteen sow hal jiirama. Gacantaadu waxay soo heshaad ku haqabeeshaye. Intaan gaalka haylahaa xuniyo haadadaaba joogno, marna inaan hamuunaga ba'ayn sow hal jiirama. Culummadu hormuud bay ahayd tan iyo habiile. Inuu jaahil taaladow hormaro ina halaakeeyey oo aan haa tan kala daadsannahay sow hal jiirama. Wargaabaygu waa halyey iyo nin weyn hadalaadii siiyey. Ninbaa helah nin baan holi karayn inuu habeeyaaye, inuu guule hoy iiga dhigay sow hal jiirama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan waxaan ku wareejinayaa gabadha keliya ee nala joogta, Shukri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu suu guddoomiyaha sheegay waa Shukri Cabdilaahi Ruush. Waxaan salaamayaa ugu horeyn dhammaan golaha Mahiigaan. Dabcan maanso jiifta ah ayaan halkan kasoo jeedinayaa galabta. Maansadaas jiiftada ah waxaa la dhahaa Imageyo uun. Waxay ka hadlasaa, yacni gabdhaha uun bay u hadlasaaye, aniga keliyaato maaha. Dabcan gabadhu markay ay inan tahay oo gurigooda joogto, waxaa laga yaabaa inay halkay Soomaalidu ka dhahaan gabadha kun bay shirisaa, kowna way kala baxdaa. Marka gabadh kasta waxay leedahay yacni astaamo u gaara oo ay qofka ku xulato. Taas ayaa iga keentay inaan mataqaanaa maansadan aan sameeyo. Dabcan maansada ayaan bilaabayaa. Maansadu waxay dhahaysaa: Dhaaxay gabyaayadu intay golo ka heeseen hablaha kala gureeno, dumar gurigalkoodiyo gaaridoodii soocdeen, aniguna gadaasaan ragga kaan gey karin haatan soo gudbinayaa. Gacallow inaadeer gariif iyo xumaan iyo wejigabax ma yeelee, weedhaydu guudkiyo gees yaanay kaa marin. Niman tala gorfayn karin, gole kafuulka hadalkiyo geedka hadal aqoonoo garta niqi karaynoo aftahan guuna aan noqon, gacalkiyo xigaalkuna goortuu xifaaltamo niman xaajo goyn karin garaadlaawey magayo. Goortaan xifaaltanno niman gabayo ii tirin, geeraaro gaariyo hadba gacalo igu sabin, sarbeebaha gorfayn karin, gundhigiyo ujeeddada gabaykaan ku koobayn, xigmadlaawe imageyo. Dhaqankeenna guunka ah wuxuu galo wuxuu gudo gedihiis nimaan garan, tegay guri shisheeyo faranjigu gardaadsho gawgiisa raaco, dhaqan guure imageyo. Gacalo hooyadii iyo gaaridii idahataba ninkii kala gudboodsaday oo guhaaday hooyaday, geesiyada walaalahay guudka nimana saarinin, yarad iyo gabaatiyo horweyn geela iga bixin, gacalgooye imageyo. Gacalgooye imageyo. Hadba gololadii kacda ninka guurka badanee, hadba gololadii kacda gogoshiisu ula taal, gacaladii ilaawee gabanadiisii xooree aan garan xaqoodii, guur badan imageyo. Nin ragaama goohee mana gabado weligii, ninka gogosha ku hadhee gurigiisa joogee, gurigiisa joogee gurboodkiiyo haweenkana aan gees u dhaafayn, waa fulagadiise, xaashee aniga imageyo. Xaashee aniga imageyo. Nimaan garan dantiise guuluhu aqoonsiin, cilmi guud mid gaarana diinteenna garanayn, jaahilkaasi imageyo. Xilihiisa gabankii gacanqaad u quudhee, gariif iyo xumaan iyo gacaladii guhaadshee, gabayoox cidlaa iyo gagi bannaana kaga tegay, xumaanaysan geyniyo gafaf dusha ka saaree, gocashada aan daynayn, caku gododle imageyo. Ninaan ii garaabayn goortaan u baahdana garabkay istaagayn, guulahayga qiri karin, libin aani gaadhsiin, gedahay i dhaafshiin, waa garashalaawe walakaasi imageyo. Gashigiyo gasiinkiyo kii ubadki gooyee aan gardaadin ilmuhu guulihiisu siiyee, gifti gaara uga dhigay, waa nacas gadiise miyuu ani igooyaa.
Maansadaydu guudkiyo webiga walalkiisiyo gees yaanay ila marin, aan soo gunaanado oo gorfeeya inankan guurkiisa aan rabo. Geesi sooma laabtaa haddana godoba aan gelin, garashiyo aqoon dheer, gacalkiyo xigaalkaba midaan dhinacna goynayn, danta guud ilaasho, miskiinka u gargaaro, gelin aanan bixino, geyigiisa joogo, Nugaal goonyaheediyo gowgii Taleexiyo sanka goray ag joogo, Widhwidh iyo Gar Adag iyo samanbadan Garoowiyo gurigii Kismaayiyo Gado iyo Karkaariyo Goobweyn Cadaadiyo geesihii Buhoodliyo Galdogob wiilkas joogaa kaasaa igooyo geeyaankayna noqon kara. Astaamahay gaarka ah gabankaan lahaynow haysgaabin gacalow guurkaba warkiidaa xaasaawo guuniyo inaan sheeka kaa guro goorna hayga filan ani. Asalaamu calaykum, maasantaas ku dhantaa.
Waxa weeye waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Cali Ciise Siciid oo isna gabay tirin doona, gabay cajiiba, aad iyo aad cajiiba, maansida horena meelo ka taabanaya.
Marka waxba yaanu ku dheeraane, gabaygii ayaan gelayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey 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 hooye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye alla hooye hoyaalayey hoyaalayey hooye. Indhaweydba sugan warkeed waan ka saahidaye, ma sifaynin maansooyinkan sanac ku ahaaye, sawdna kuma akhriyin gabayadan si qadan jiray. Seeri baan ka maray waayadan ina siciidowe, sinjaarkiisba waataa niciyo saballa oolkiise, warsaabkabaa ka jaray inaan mar kale dib u sameeyay. Sabab li'ise kuma daynin iyo sahal walaalowe, soobil weliba goortuu tirshaan saanta yaraye, oo aan siraadka uga degay saga garinjaan. Seen cadda abwaan iyo duqba calan u saaraaye, in saraaxad loo meeriyuu sano ku yeeshaaye, sabool haadiyay goortay dhallaan si xun u qaadeen. Anse suruuqda iguma baxdiyo hadalan saafnayne, salaafna uma baraniyo inaan surin la jiraaye, maalintuu sidkii gaarobaan sayriya gabay. Salaan iyo kolkaan sidii afyaree sinka ka higaadsho, burti soocan waa marin jiriyo suxubi maansaahe, aan suuradiyo waataan in badan soomanka ahay. Adduunyadu samaan kuma jirto sebenba waa cayne, subax yoomba waxaad maqal waraad selel ka qaadaaye, 15tan wada sirgaxan yaa indhaha saaray. Gusamaaday saylaanonkoday gebi loo saymeeyey, oo buursari iyo dooxa siman karan ku saameelay, oo aan sifaar laacinan yaa indhaha saaray. Jiilaal sulfaaday xoolahoo weyd la socon waayey, sagandaaqa geeliyo abaar aribaa saan qaaday, sayndheer loo aadoo irmaan yaa indhaha saaray. Sangeedixiida sool daaqayoo sarara weyn yeeshay, oon sabeen xumaad iyo abaar weli uu soo joogin, oo baqalku siigada ku rogay yaa indhaha saaray. 18 gabar jirtayo waxaan sidaa dhaamin, oon sabaada reeraha ka tegin socodna meel aadin, oo 9 nin ay soo fureen yaa indhaha saaray. 30 iyo wax dheer wiil jiro sawjad laga yeelay, oo saygayaanihii qabo cawda kula seexdo, oo ay sumciyo sharaf la tahay yaa indhaha saaray. Saqiir gabaana saanqaadashiyo sebi aan qaangaarin, oon surinkan dhow gaari karin socod hadduu maago, oo dayn sibraha looga xiray yaa indhaha saaray.
Nin 90 geeliyo wax dheer xero ku soo hooyey oo ramag saqdi malayo igar salaaxaya, misna gaajo sacabada la dhigan yaa indhaha saar. Saraakiil rag sheeganahay iyo saajin wada miiran, saraakiil rag sheeganahay iyo saajin wada miiran oo aad garaadada ku siman salal ka qaadaysid oon sarakac weligood la odhan yaa indhaha saar. Meelaan dowlad saxa laga samayn tiro salaasiina oo inay saldhigato marqura suganto loo diiday oo aan samaanteed la rabin yaa indhaha saar. Sokeeyiyo qaraabiyo dad wada tol iyo saaxiiba oo aan xad kala soocine sere wada yaala oon soofka wada daaqsan karin yaa indhaha saar. Dumarkoo habeenkii socdo suuqa tamashleeya oo leylka dheexa soo dhiciyo sulus markay gaadho ragna seexdo fiidkii hurdada yaa indhaha saaray. Sidka quruxda eebbe uma simin suubanta haweene, qaar sugul madow lagu ogaa midab sawaaxiilka oo wadaa sunaari isu rogay yaa indhaha saaray. Saciim weliya Sheekh Saalaxoo camal la suusuuban oo aan sunnaha qaar ka tegin faral ka sii daaye oy gaalka saaxiib yihiin yaa indhaha saaray. Dadku way isku seegaa waqii soonfur iyo ciide, inuu laba subxood kala afuro waa wax soo jiraye, saddex meel salaad laga tukaday yaa indhaha saaray. Suugaanyahan nin sheegtiyo abwaan gabayga saafsaafa oo ay murtidu saabka iyo saanta kaga taalo oon meeris quraasixi karan yaa indhaha saaray, oon meeris quraasixi karan yaa indhaha saaray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Cali Dirir. Wuxuu ahaa gabaygii yaa indhaha saaray. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Siciid Ducaale Sheekh Sudays.
Gabay la yidhaahdo agab dhaqan. Gabaygaas wuxuu ka hadli doonaa qeybo badan oo ka mid ah agabkii dhaqanka oo isticmaali jiray. Gabaygaa marka hadda idiin bilaabaya insha Allah. Rabbaa guulle geed baa harsiile geeri diirir baa leh, gobbaa deeqle geesaa kartiile, jaridna gaalbaale gufaaciyo gariirya isku xiga roob gudguudi baale, gohaadiyo calool xumo gundheer gacal la waayaa leh, jabidiyo gumaa daa'imana jariida guulaale gargaariyo inuu ku halgamo geesi la hubaale, gure iyo jarmaadiyo socdaal ruux galbaanayaa leh, gurdan iyo gariir lala abyamo goobta diir baale gabgabiyo isqaadqaad baqdina fulay go'ayaale, afartaa gamuunshayee murtida galangalkeedii dheh, onkad gow yiraahdiyo hilaac galaalacdiisii dhe garabro boo soo bixiyo meygadiisiidh, gallad eebba keeniyo calow garab galkaygii dheh, gibil soo mirkacayoo cudoon gabaabaxdiisii dhe, afar kalena waan soo guntee balan mareegooy. Afrikada haddaan goyno oo gabi ahaan mirno oo aan guntee taabanno gees walba u qadno dhulgabo bayoodihiin inaan leenaha garaan. Geyigeenna Soomaal haddaan eegay guudihiisa oo aan dhexdiis gooshayoo geed walbaa istaagay agaabiyo afguunaan lahaynala ku gaaryeelay. Irmaangeelabaa lagu lisaa gaawa loo culaaye oo aad ka giigtaa weliba canagooniyae, gaajada na weydaa intaad galaxsato maashid. Gordacawl haddaad dhaqaatidoo gacaalo ku soofto oo aad barkeed gaaxsato dhoqol ku gowsiiso inaad ganaaf Ka tagtood xamdiyin waa garaadli'i. Gidiirlo agamaaniyo fardiyo giiro iyo ayro hadduu gullahan ku xudumay gabi ahaantoodba. Gordacawl haddaad dhaqaatidoo gacaalo ku soofto oo aad markeed gaaxsato dhoqol ku gowsiso inaad ganaaf ka tagtood xamdiyin waa garaadli'iy. Gidiirlo agamaaniyo fardiyo giiro iyo ayro hadduu gullahan ku xudumay gabi ahaantoodba. Gafku waa musiibe cabdow gudub dhammaantiis. Ujeeddada haddaan ku galo gaaro hadafkayga oo aan gorfeeyo baldhigo hadalka goobtiisa inaan guud marabaan rabaa agabka gaarkaay. Qumbe iyo sibraar guul laheen inaa ku gaar yeelay qarbaad gudaale gaafiriisatile dhooma gaarab yaalla weynbaar galo laga unkiyo tabada gaagaab. Fandhaalgaraasa ashuun gundheer sabab gadowgiileh qudee dhariga lagu guraanayo gacantu ku qaadin qufaadiyo abxaada gaaban iyo gorof la xooley. Dhagalaab gabooyiyo hangool guraada loo saaray xerooyin guuniyo haruub gacalka ku soora gunaadiyo qabaaliyo koryaal gaawe iyo haab. Quluuc gudaale saqafiyo ameelgeeda laga keenay galeefa xogliyo midiyo galaalacyaal toosan garmaqa tatooriyo garmaqa tatooriyo gamuun cadowga googooy. Intaasoo gudbooniyo miday garaani laabtaydu geyigeennabaa laga helaa guulla amarkiiye inaan garab marnayo nacnaasowgunnima maa. Afartaa sidii roobka guga ma u gufaacooday ma gariirshay dunidaba sidii gayro oo kale ee ma gorfeeyey waataan wax badan gaaxsanaan jiray. Cabdaaliyo sidii guurti sare ma ugu geeraaray guntaagay waatuu wax badan iu golnaye afar kalena gabaygaan rabaa inaan ku gooyay. Ummadyahay guntii dhaqanku waa agabka gaarkaaye isagiina waa geediyo gaagyar baa haraye uguntada inaad haybisaan gooriyo ayaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waa Maxamed Sakariye, soo dhow.
Haddaba gabayga ayaan idiin bilaabayaa, wakhtigeedan ku dheeraan mayo. Goobtuna waa beeraha Jibagalle, sida horena ku sheegaba. Bismillaah. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoy. Gabay Caarif Beel Maxamadow cod iyo luuqdheere, nina kuma cawaysibin murtida culimaadeediye, qaran lagu canaantiyo ma jiro ruux ku canbaxay. Cilad lagu daweeyiyo lawaacidu tilmaamay, cashar looma qaatiyo duruus loo caleema qone, ka cufaysan dhagahay bulshadu ku cabeerayeen. Afkaar caalam laga keenay baa cunay miideniye, innagaa cidlaynaye wakhtigu inama cilayne, codkeenna yaraadaye dunidu nama caabidayn. Ha yeeshee cishooba waa cishiyo maalin cuuradkeedii, cindigayga waa xajiifa waad ka cabbi doontaane, aan ciraabo maanto kalaan cimilo wabaay. Casho iyo dharaar gabayadan cilu tiirinayo, canaanta iyo doodaan wadiyo waxaan ciiraabayo, calwaahamood inaad dambaan ku cabeeraya. Wacamaal abwaan inuu murtida ku cabbiira doode, xigmad caama weeyiyo duruus cidi qoraysaye, ha cufaysanina dhaga hawacano iyo khayr.
Soomaali cayr weeye aan coodu soo gelini, igarkama caddaystaan martina calaq ma siiyane. Soomaali cayr weeye aan coodu soo gelini, igarkama caddaystaan martina calaq ma siiyane. Misna ceenad weeyiyo dhammaantaa jircaanbaxa. Gaadiid culays qaada iyo curumaa dheelmaane, cidla kagama guuraan yamuud cama jooflaahe. Misna ceelal iyo saan cid waa ugu horeeyaan. Cilmi garaasha dheer iyo duruus cugan ma qaataane, ciiddooda mooye mid kale cagama gaarsiine. Misna caynka dunidaani tahay caarif laga yeel. Caalimkama dhagaystaan runtiyo camalka diimeede, cidna uma tilmaanto wax sheeg lagala calwaaye. Misna caama kuma diidayaan xaal curaafeya. Haddaan caadka maansada ka rogo caraqda ansaray, cakuyey sarbeebaha haddaan caaradka iftiinsho, waa camaalka Soomaaliyeed caynaduu yahay. Dalkoo cogora baan tuugsanaa caalamkoo idile, qaxootiga carrigaaday waa cayrma guudhaahe. Can iyo ma haystaan caddays curad la siiyay. Culumtiyo iskoolada la dhigo cariga Soomaali, manaahijta carabtiyo galbeed curada loo sheegiye, carruurteenna waxaa loo dhigaa cada reer kale. Intii carartayee dowladaha camalka weydiistay, casha kuma qaribaan halkay cimilu joogaane, iyaga casriga laga barta curiya qaarkood. Culimada ishaysiyo wadaad qola ceeshimaystay, goortuu cargaagtamo intuu calanu girgiro, iyagoo cimaamada lebay ku cawaarayaan. Ciladahana haystaa ka badan kun iyo camude, qidad lagu curyaanshiyo talaan soo calaaqayay. Ha cindigeenna dhiga dowladnimo waa ciriiriday. Cuduud iyo dastuur bay rabtaan cidina diidayne, cadli iyo garsoor bay rabtaa cidi taqaanaye. Ciidan xoog leh iyo waxay rabtaa caawimaad qaran. Casheer laga barta bay rabtaa ceebihii dhacay, camal kala damaynliyo nidaam ceejiya dhaqaye. Iscabiidsi maahe talay ku cayeelaysay. Cafiis shacab ku gaariyo dhammaan nabad la cadaysto, codka isdhexdaaqiyo sharcigan cidi ka weynanin, oo qabyaalad cimilo buddhigo cidna lagu awd. Intaasaan codkaygiyo murtida ku celinayay, caadayna ii tahay danguud inaan caadeeyay. Ha calool xumaanina wanaag waa la cuuriyay. Ha calool xumaanina wanaag waa la cuuriyaa.
Dhammaan bulshada na daawanaysay, halkan waxaa nooga eg barnaamijkii aad taxanaha aad intaa nala socoteen. Dhammaan suugaantii iyo gabayadii maansooyinkii aad na daawanayseen, waxaan rajaynayaa inaad aad iyo aad uga bogateen. Annaga intaasay nooga dhan tahay. Haddana waxaa noo soo xiraya oo aan kusoo dhaweynayaa gudoomiye Maxamed Yuusuf Tigey suu noogu soo xiro barnaamijka. Kusoo dhawow gudoomiye.
Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa golaha suugaanta iyo dhaqanka Mahiigaan oo runtii galabta halkan, galabtii labaad ee ciidda Soonfur, galabtii saddexaad ee ciidda barakaysan Soonfur, halkan ku soo bandhigay suugaan Soomaaliyeed. Golahan oo u dhisan dhowridda iyo ilaalinta dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, suugaantaas oo dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa, guurkii, gayaankii, colaadii, nabaddii, gobonimadii, dhaqankii, agabkii dhaqanka, intaasoo dhan isugu jiray, iyo dhaqamada lasoo raray ee shisheeyaha laga soo raray ee dhaqankeenna lagu soo daray, inahaasoo dhan ka hadlayay. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Runtii dad ummad walba jiritaankeedu Wuxuu ku xiran yahay dhaqankeeda. Ummaddii dhaqankeeda dhowrsata ayaa jiritaankeedu dhowrsanaanaya. Golaha Mahiigaan marka wuxuu mar walba u taagan yahay dhaqankii Soomaaliyeed inuu nooleeyo, suugaantii Soomaaliyeed ay ku noolayso. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawan doonta inay ka faa'iidi doonto dhaqankii iyo suugaantii iyo faraha badnayd ee loo soo gudbiyey, inay dhulkeenna iyo wanaaggiisa iyo barwaaqadiisana ay nala qaadan doonto. Waxaan leenahay ku gabagabaynayaa ciid wanaagsan ku ciida ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay, ummadda Islaamka meel walba aad joogtaan.